Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo ka dhacay Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Labada kooxood ee wada ciyaarayey ayaa kala ahaa kooxda kubadda cagta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo koox ku ciyaaraysay magaca degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Roogga gobolka Togdheer, dhalinyaradii gobolka Togdheerna aad iyo aad isbeddel badan aan u sameynay, magac iyo maamuus bay nagu tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirkeena qaaliga ah ee maanta inagu yimi garoonkeena Stadio Alamsey. Waxaan u sheegayaa gobolka Togdheer in hiiliyo hoobay la garab taagan yahay wasiirka iyo agaasimaha waaxda iyo agaasimaha gudba, in gobolka Togdheer magac iyo maamuus ay kor u soo qaadaan, magac iyo maamuusna u sameeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa gobolka Togdheer haddaan nahay isduwaha ciyaaraha halkan.
Maanta inay labada kooxood halkan ku wada ciyaarayaan baa dhammaan gobolladoo dhan ay ciyaarahaas uga socdaan. Sidaa uu sheegay isduwuhu, waxaanu halkan u nimi inaanu la wareegno agabkii garoonka Alamsey Stadium lagu dhigi lahaa oo dhammaystiran, oo roogga iyo qaybihiisii, hadday xabagtii tahay, hadday taayarkii tahay, hadday jointkii iyo wixii adigu oo dhammaystiran, wixii garoonka uu baahnaa oo dhammaystiran aanu kala wareegno qoladii shirkadee keentay. Berrina waa lasoo bandhigi doonaa. Dadkii ku afgobaadsanayay ama waa la cunay ama waa la iibiyey ama waa la googoostay, ishooda ha ku bururto, indha caafimaad qaba ku eega baanu leenahay. Horumar baa laga samaynayaa ciyaaraha kala duwan iyo dhallinyaradaba. Waa arkaysaan xilliga uu wasiirku socdo inuu markii horena ka yimi gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan, hadday tahay Garadag, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay Ceergaabo, maantana uu ku marayo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirka, waxaana ku bogaadinaya inu halkaa hawsha.
Dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in maalinta berri ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland badhasaabka gobolka Togdheer ku wareejin doonto roogga cagaaran ee loogu talagalay garoonka Alamsey Stadium. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaamay warar muddooyinkii u dambeeyey laysla dhex marayey oo sheegayay in la iibiyey rooggii cagaarnaa ee loogu talagalay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco.
Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga dhawaaqay, annagu ma socod badnin, aadna barbogandaha uma naqaano, laakiin annagu waxaanu sheegnaa waa dhab. 2dii February ee maalintii dhallinyarada buu madaxweynuhu ku dhawaaqay in rooggii la dhigi doono Burco. Rooggii waa annagaa imika xafiiska barasaabka keenay, si deg degana waa loo dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaanu kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayay isuduwaha gobolka oo qabtay sida ciyaaro badan oo kale kaana halkan garoonka maanta wax ku ciyaaray Werwer iyo wasaaradda caafimaadka iyo Werwer. Waxaa kaloo ku ciyaaray Laascaanood, Gabiley baa timi, Hargeysa way timi, Boorame malaa wuu yimi sooma. Dhammaan isdhexgalka baanu doonaynaa dhallinyarada iyo sportiskuba waxay noo tahay priority. Idinkana waxaan idiin sheegay, dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, ama kuwa gobolka Togdheer ha ahaato ama kuwa Somaliland ha ahaatee, mustaqbalkan idinkaa leh, midinku ma tihdin. Ha ku noolaanina been iyo brobagande iyo waxa ha ku noolaanina. Dowladda ninkii odhan jiray meel kalea la geeyeyo, waa la iibiyeyo, Boosaasaa loo rarayo, inta sakda dhexey soo garaacdee tidhi roogii waa la iibiyey, roogiiba waanu aragno caynkaas. Rooggana dadku garanba maayo siduu egyahay. Malaa badidooda waxay moodaysaa roogan guryaha la dhigto, duubun bay arkeen. Dee duub maaha bahalku. Baalka waxaa lagu qaaday, baalka wiish baa lagu qaadaya, ama baal inta layska qaato ama tuu qaadan karo ama qof kale qaadan karo. Qaar baa yidhi waaba la googooyo, guryaha la dhigtay. Baalku kii guryaha maaha. Anyway, halkaasaa beentaas ku soo hadhay. Idinku waxaa haddaad dhalinyaro tihiin uma baahnidin inaad hadba barbagando dhegaysataan, inaad baalaha kan yarar waxa lasoo dhigo dhan wada rumaysataan. Nimankii waddankii wada difaaci lahaa baa tihiin, nimankii mustaqbalka lahaa baa tihiin. Waa reer Burcana waxay ahaayeen horyaalka Somaliland horraysiya dambaysaba weligeedba Burco ahayd. Burco inay sideedii ahaato, ama sports ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama wax walba ha ahaato, Burco madax u ahayd. Burco maaha meeshii dhegaysan jirtay, iyadaa wax curin jirtay. Inaydaan wax dhegaysan caynkaasna, sportiska, waxbarashadiinii, everything waynu ku dadaalaynaa inaad nala dadaashaan Oo mustaqbalka idinkaan ayaan mustaqbalkiina laydinka ambinin. Badina waxaa eegtaan sida ay caadaduba tahay, qofka ku soo noqnoqdo wax sheegsheegayo, meelaha ka hadlaayo ama beleda sheegaya ama wax kale sheegaya, qof ilmiba ka joogaa ma jiro waddanka. Carruurtooda Ingiriiska ama Maraykanka wax ku barataa inta badan inta hadlaysa. Ayaan dhoweysto statistics baanu samaynay, dhallinyarada baa soo sameeyey, koox yar oo dhallinyaro ah wasaaradda igu keeneen. Waxay soo tiriyeen dad badan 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 oo tiifiyada fadhiyo, waxaasaanu samayn doonaa ama waxaasaa dhici doonaa ama waxyaaba badan oo khariban ku hadlaaya. Dhammaantood waxay noqdeen inaan ilmi ka joogin, carruurina ka joogin meesha.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, Alamsey Stadion, magaalada Burco.